Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda oo kulmay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay xorriyadda hadalka. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Cabdirasaaq Aadan Qoslay.
Isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ee dalka oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dastuurka iyo sida madaxda dowladdu ay ugu tunteen. Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in dowladdu ay ku xadgudubtay guud ahaanba dastuurkii dalka lagu hageeyey, isagoo sidoo kale xusay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay bixinta kaarar aan sharci ahayn oo la siinayo odayaal been abuur ah oo ay iyagu soo xusheen.
Doorashadu dhacdo wakhtigeeda Agoostana, bishaan hadda la joogo oo Juulaay, waxay soo dejiyeen jadwalkii ahaa in aqalka sare la dhiso, bisha soo socotana aqalka hoose la dhiso, bisha ku xigtee Sebtembarna in madaxweynihii la doorto. Ayagaa soo qortay, Baydhabay ku soo qoreen hadda u dambaysa. Kulli madashii go'aamadeedana way ku qornaayeen 4.5kii iyo wakhtigii in doorashadu ku qabsoonto. Waxaan u jeednaa maanta oo dhowr iyo labaatana, 23kii bisha Juulaay, wax dhaqaaqaho jira inaysi jirin. Shirkii la rabay 17-ka inay qabtaanna inay leeyihiin bisha Agoost ayaan usii dhigaynaa, shirkaasoo laga yaabo haddana shir kale inuu sii dhalo. Yacni dalkii waxaa la rabaa doorashadii iyo isbeddelkii dadku filayeen in qiimaha laga rido. Midda hadda la rabo waxaa weeye waxaan qiimo lahayn oo kale in laga dhigo. Dadkii tirada badnaayoo siyaasiyiinta ahaa ee dalkan rabay inay isbeddel ka dhaliyaan in intay iska quustaan ee iska laabtaan, oo marka u dambaysa odayaal la qortay oo wasaaradda arrimaha guduhu qoratay. Odayaashii waaweynaa horta qaar baa la isku dayay in la beddelo. Waa mahadsan yihiin beesha caalamka, waa ku mitideen iyo dacwooyin ay xisbiyadu gudbiyeen waa lagu mitiday in odayaashii 2012kii intay u arkeen inaysan maslaxadooda qabanayn inay beddelaan bay isku dayaan, laakiin waa laga diiday. Markii laga diiday waxay samaysteen, ileen maadaama la yidhi odayga weyn oo 135ta ku jira, odayaashii waxay qodob kale meesha ku qoran ay leeyihiin odayaashii jufooyinka hoose nabadoonnadii ayaa lala tashanayaa. Waxay qorteen jufo walbaaba nabadoon bay wasaaradda arrimaha guduhu kaarar siisa. Shaqada ugu badan oo wasaaraddu ay bixiso ay qabato waayahan waa kaarar bixinta odayaal faalsa ayay ku mashquulsan tahay. Maxaa la rabaa? In lagu musuq maasuqo doorashadii. Qof iyo codkii waa la diiday, odayaashii saxda ahaa waa lagu kalsoonaan waaye, wakhtigii saxda ahaa wax waa la qaban waaye. Xaggee loo socdaa waaye? Waxaa loo socdaa maxaa la keena? Haddana waxaa la yidhi ayeeye maxaa ku ogeyd? Ayeeye iska daa, awowaa iska leena. Odaygii maxaa ku ogeyd? Indhalaan.
Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu xusay in dowladdu ay tahay wax laysku darsaday oo aysan cid gaar ah u lahayn, balse waxa uu sheegay in madaxda haatan dalka hogaaminaysa in ay siiyeen awooddii dalka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa dhankiisa tilmaamay in madaxda ugu sarraysa dalku in ay boobeen dhaqaalihii u soo xarooday dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu galaan ololaha doorasho ee la filayo in dalku ay ka dhacdo.
Mas-uuliyiinta waddankana waxaan leeyahay, dalkan iyo dadka joogaahu waxay u baahan yihiin turid fara badan ay u baahan yihiin, turid fara badan ayay u baahan yihiin. Maxaa yeelay dowlad awood leh, state waxaan u naqaanaa dowlad awood leh oo dalkeedii oo dhan hanatay oo haysata hawadii haysata, space, air spaceka haysata, dhulka haysata, badii haysata, Soomaaliya oo dhan gobolladii 18kii ama wixii ka dambeeyey haysataahu oo buuxdaahu ma jirto, soo maahan? Maxaan u baahannahay marka si tartiiba oo caqli ku jiro oo damiiru ku jiro oo turid ay ku jirto, adiguna isu turaysid, dadkaagana u turaysid, inaa waddanka lagu hago lagu wado. Xaalad xasaasi ah lagu jiraa, marna nooma suubato, noomana habboona in lagu hadlo la yidhaahdo laysuma imaan karo, lamana hadli karo. Waa hadalkaas hadduu jiro, hadalkaas hadduu jiro waxa waaye waa wax oo khatara waaye. Waxaan u baahannahay marka hadalkaas si hadduu jiro iyo hadduusan jirinba in meesha laga saaro, la yidhaahdo waxaasu ma jiraan ama ma dhicin, wax dhici karana maaha. Arrintaas waa muhiim.
Hadda waxaa noo muuqata marka inay rabaan qoladan xukunka hadda noo haysay afartii sanoo lasoo dhaafay Oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda ka yahay iyo asxaabtiisa waa musharaxiin, saad ka warqabtiin. Cumar Cabdirashiidna waa musharax, Xasan Sheekh Maxamuudna waa musharax. Qofkuna hadduu musharax yahay, waxa uu raadinaa, waxa uu iska ilaalinayaa cid la tartamaysa ayuu diidaa. Wuxuu rabiyaa meel cad inuu ka helo kursiga. Ha ahaatee, hadday wax qabteen afartii sanoo lasoo dhaafay, waxaan dhihi lahayn waaba iska dhaafi lahayn oo iyagaa loo kambayn garay lahaayo hana gaarsiiyaano haddana aan dhihi lahayn. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay tahay dalkii Soomaaliya waxay ku soo kordhiyeen baahi iyo mataqaanaa macluul iyo genocide, waxay gaaladu u taqaano dhiigbaxa. Marka dadka Soomaaliyeed isku celcelis inta qaaja u dhimaysa iyo inta Shabaab dilaayo iyo inta ay mataqaanaa dishibiliin xumo ay ciidamadu u dilaayaan maalintii 100 qofood waayo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.